Sababta ay hooyadii iyo aabahey way kala tageen. Way kala tageen 3 bil is qabeen. Hooyadii markuu uur yeeshto, hooyadii caloosheeda ku jiro ay kala tageen.
Markaad aragto inan yar ee baalashla ah ee nolosha la halgamayo, il naxariis la ku muuji. Ma ogid qisada haysato sida wiilkan yar ee Maxamed oo kale.
Hooyadii iska dul fadhiday, anna waa jeclaystay, saasaa u galay. Hooyadii waa ii tii jirtay wiilkii hore dugsi markay iga dhiibi jirtay, malmalaatay aadi jirtay, malmaatadana marmar waxaa la sugaanaa, anna marka casiyaa gale.
Marka laga soo gudbo duruufta, cunno xumida iyo nolosha carruurta haysato, waxaa u sii dheer inuusan ciirsi dhanka aabbaha lahayn.
Inay aabe ii raadiyaan oo ay kordhiyaan, love siiyaan, share gareeyaan toos oo dadka dhan oo u gaaro.
Oo dadkuna ay weydiiyaan, waryaa magacaa, aabbaha aaway, su'aalo badan oo qalbiga xanuunjiyo. Adeerkiis oo xanuunsan ayaa hooyadii qaba, isagana waxaa laga dhigtay hayin ama shaqaalihii gurigaa wax keeni lahaa nolosha, ninkii u soo shaqay lahaa reerkaa laga dhigay. Waana 10 iyo dhowr jir, 11 jir.
Dabkan isla markiiba waxuu soo tuuraba, mar oomo ku soo gadanaa, mar saabuun ku soo gadanaa, saas leewaay, mar saliido ilmaha uu soo gadaa, saas leewaay.
Cunnada uu cuno xitaa dhibsi badan ayaa ku jira maqaayadaha. Fariin ayuuna diray. Wuu xishoonayaa, markaasaa raashinkii waryaada reereeb waaye kor ayaa loo siinayaa, ma gaaro. Markaasoo kale waa iskaga taga anigoo baahan uu yidhi.
Markii oo adi oo kor saxanka kor loo qaaday ma aadin maqaaya marmar oo reereeb markii beel lagu shubaayo, wixii soo haraaro bacaa lagu ridaa, cunugiisa hal maraa la siiyaa.
Waa wiil aqli badan, dareen badan, faham badan, hamigiisuna uu gaarsiisan yahay ilaa waddankan uu madaxweyne ka noqdo.
Asal ahaantii waxaa jeclaa asal madaxweyne inaan noqdo.
Sheekada noloshiisa iyo Maxamed arrimo muhiim ayuu nooga hadlayaa. Waa wiil hadli karo oo wax badan og. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa maanta Maxamed garabna u noqoto, muuqaalka u sheergarayso, garab aa siiso, wax walba u awoodana inaad markaa la garab istaagto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Iska tir ilinta. Sheeko, qiso, dhacdo iyo wax xanuun badan ayaan hayaa maanta, laakiin waa in aad fahantaa in noloshu ay jiraan caruur yaryar oo gegsanaya, adkaysanayo, isla markaana halganka nolosha ku jiro. Adiga feeraha weyn oo aaminsan ilaa hadda shaqa ma helin. Taas aan kula kaftamaya waa adiga, dadka qaar ma adiga leewahay aan kula kaftamaya. Haddaan ka soo gudbo wiilkan ayaan rabaa sheekadiisa inaan idinka dabageeyo, balse saaxiibada nalagu xiran waxaan u sheegayaa bishan Shacbaan waxaan caawinaa nolosha dad aad u fara badan oo dhibaataysan. Ducada qalbiga ka qayb qaado. Waxaan kaa codsanayaa marka in lacagaha afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan, Shacbaan aan aruurina, Shacbaan aan qaybinana, Ramadaan kor aan qaybinayna, lambaradan ku soo dir waayeelada, agoonta, caruurta aan familka lahayn, dadka xanuunsan iyo kuwa shaqadu ay ka istaagtay. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan jecelnaha inay ku afuraan. Waxaa laga yaabaa waalidka uu soomi kar inuu jiro, xitaa lacagtaada soo dirto waxaa waaye waa loo soomaa, dadka soomanaya la afurinaya, saas in ugu gudmaysaa kafaara gudka. Lambarada iyo akoonada hoos ku qoran. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in aan ku horumaro Maxamed. Then Maxamed waa mahadsan tahay, su-aalaan ku weydi doonaa, kadibna hooyaan gudbaynaa. Soo dhowow Maxamed, marka hore magacaaga oo dhammaystiran.
Maxamed.
Maxamed.
Muraad Maxfuud.
Maxamed Muraad Maxfuud waa nin dhalinyaro ah oo shaqaysto. Meeqa sana jirtaa?
11.
11 san jiraa tahay. Maxaa ka shaqaysaa, Maxamed?
Casey.
Caseyaa ka shaqaysaa. Maxamed, waxaa ii sheegtay in aad garab xamaal tahay oo baalashka amba kobaha aad ka shaqayso inaad mayrto. Maxaa kuu kalifay?
Danta iyo aabalaanta.
Aabaha aawa?
Aabihii geeri nolol midba maluugo.
Dhunta maxaa kaga dhacay?
Xabiib waa.
Xabiiba ku hayso. Aabaha geeri iyo nolol mid laguma ogo?
Maya.
Sabab?
Sababta ay hooyadii iyo aabihii way kala tageen. Way kala tageen 3 bil is qabeen. Hooyadii markuu uur yeeshto, hooyadii caloosheeda ku jiro ay kala tageen. Markay kala tageen kabacdi hooyadii waa la qabtay, waa lasoo tarxiilay, Soomaaliya la keenay. Asana Itoobiya u aaday markaas. Itoobiya markuu aaday inta ma amaaday, inta ku weynaaday hooyadii kursi. Markii hooyadii kursi asagaa noqday danta riigeysi.
Hooyada hadda nin kalaa qabo, adeerkaa qabo?
Nin kala horu soo aroosi, labo ka dhalay, laba gabar ka dhalay, Faadimi Saabina la magacooda. Way kala tageen, hadda nin kala qabo.
Maxay u dhashay?
Hal saddex u dhashay.
Ninka hadda saddex u dhashay?
Ah.
Saddexda ninka hadda ay u dhashay aan la nooshaa soo maa?
Ah.
Haye, adiga marka waxay dhahday iskuulley ma geynin.
Laakiin dugsi waa dhigtaa, dugsiga xataa wax ma ku barto. Dugsi oo raqiiska leh waa kuwa qaali ah wax lagu bartaa mooyaane. Macallimiinta oo raqiiska iyo biil leh waa wax laguma barana Ayuub.
Sabab?
Iyo wax ma ku baranaa adi sanad oo ku jire, laakiin kuwa qaar kale 4 bil 5 bil ku jire waan dhamaanay.
Qur-aanka intii gaartay?
Qur-aanka qul walla.
Qullo ka korna gaartay ahayd. Dugsiga goormay aadaa marka, maadaama aad shaqayso oo caseeyo magaalada dhexdiisa aad ku samayso?
Subax.
Dugsi subaxi aadaa?
Subaxdii dugsiga aadaa, 3 saaca la soo fasaxaa, markaasaa soo baxdaa.
Albiriyaa degan tahay?
Aa.
Albiriyaa kasoo tagtaa, intee timaadaa, casiis timaadaa?
Qaxdo.
Iskuma dhow, maxaa samaysaa?
Casee.
Maya, isku Albiri Kaxda iskuma dhow, baawar maa soo raacdaa, maxaa samaysaa, ma soo lugaysaa?
Moota soo qabsadaa.
Haye.
Mootaa hore isii qaada dhah, hore isii qaade.
Meeqaa ka heshaa caseeyaha maalintii?
Mar waxaa ka helaa hal mar, hal iyo bar mar. Markaa adi wax fiican aa helin nusaa ka helaa, mar mar ibirkeygaa baxaadaa. Marka ugu badan oo weligii ugu badanaa ka helay $5. Jimcadii waxaa ka helaa saddex ama afar aa ka helaa.
Dadka oo kabaha u casaynayso baalash say kuu laqmaan qaarkood, dabeecadahooda dadku kala duwan yihiin mogtahay, say kuu laqmaan?
Qaarkood adi lacag kuma siina. Had saaki mid kabaa intoo ii dhaqay dhahay, kabaa u dhaqay oday waa kabaa u dhaqay, kabaa markii u dhaqay kaba caagi ahay, marka kabaa madow meyni ii dhaqoy dheh, waa u dhaqay, madow maxaa marayso dheh, madow mee aa dheh. Marka dambe lacag maartaa dheh, haa dheh, 2000 rabaa dheh. Marka dambe waa soo iiga dhigaysaa, waa iska soo tagay.
Soo ag taaginaad iskaga tagtay?
Aa, waa iska soo tagay. Sheeko iska galay, anna waa iskaga tagay.
Hadda maanta baafinaa soo aaday ma?
Aa.
Maanta 10 maalmood lacagtaa shaqeyleed anaa ku siinayo, okay?
Ay.
Heshiis maano?
Aa.
Maadaama maanta anaa ila joogto, wareysi aa ku jirto, anaa ku siinaya waxaa shaqeylaya toddobaadkan.
Ay.
Aan kasoo gudubno, ma jeceshaa dugsi iskool inuu geeyo oo lagu garab istaago?
Aa.
Haye.
Dugsi iskool in lii geeyo oo wax barto oo heer gaar waa rabaa.
Adiga qof kugu khasbaysa maa jirta inaa casee aado, mise adigaa waxaa u aadaa sida dharka aa gasho lahayd iyo dugsigaaga ay iskuulka holeed u aadaa?
Iskuul ma dhigtay, laakiin saa ani qof igu qasba ma leh. Kuwa shaqadaas awooyadii iska dul fadhiday, anna waa jeclaystay, saasaa u galay. Hooyadii waa ii tii jirtay wiilkii hore dugsi markay iga dhiibi jirtay, malmalaatay aadi jirtay, malmaatadana marmar waxaa la sugaana, anna marka caseeyaa galay. Saa casee uu biiri, waa ku biiri caseyne.
Aabbahaa waxaa ii sheegtay in Yeman uu kugu dhalay oo la yidhaahdo Maxamed Muraad Maxfuud.
Aa, Muraad Maxfuud la dhahaa.
Muraad Maxfuud aa lahaa, adina Maxamed aa ku lahaa.
Aa.
Haddii aabe uu ku maqlayo, maxaa ka codsan lahayd?
Inuu ii imaado.
Oo garab ku siiyo. Aabbaha hooyadaha qabiilkiisa idaa noo sheegi doonto. Hooyadaha magaceeda ii sheeg.
Xaliima Macalin Suweer.
Ah, hooyadaha qabiilkeeda mataqaanaa?
Aa.
Yaa waay?
Biimeel.
Biimaal waay. Aabbahane?
Begedi waay.
Begedi waay. Nin wax badana fahansantaa markee. Waa yahay Maxamed
Muraad Maxfuud.
Hadda maxaa jeclaan lahayd markaa weynaad inaad noqoto?
Ani markaa weynaado nin heer gaari, nin oo heer gaari oo masaakiinta wax siiyaayo, oo masaakiinta wax siinayo oo dadaalayo inaan noqdo.
Maxaa baran lahayd?
Dhakhtar maa naqan lahayd, injineer maa naqan lahayd, maxaa naqan lahayd mustaqbalka jeceshahay?
Aniga asal ahaantii waxaa jeclaa asal madaxweyne inaan noqdo.
Soomaali madaxweyne ka noqoto, maasha Allah.
Waa dadaali lahaa in badan.
Ah. Haddaa madaxweyne noqoto, maxaa noo qaban lahayd?
Wadanka waa noo dhisi lahay, masaakiin dambe ma ku noolaa lahaynin, wax asee ahaa lahay ma lahaynin.
Ilaa nolosha caseeyaha dhibkeeda aragtay.
Ah. Hada raashinka oo maqaayadda markii lasoo reebo waa la isku dagaaladaa.
Laa ilaaha ila Allah. Waa raashinka maqaayad dad ka soo har cunnada.
Ah.
Haye.
Maamada intii hoos noogu dhigi lahayd kore u qaadaya dadka. Intii hoos u dhigin lahayd kore u qaadayaan. Sababtoo ay hoos way daadanayaan. Kor markay u qaadaan ciyaalkana waa isku sii tumayaan leh.
Marka adi kor marka loo qaado ma gaartaa?
Ana kor markay loo qaado waa iska dhaafaa.
Waa gartay. Marka sidaada kaleete waxaa waaye guriga raashinka ma soo cuntid?
Xaafaddeena waa ka cunaa.
Laakiin markaa magaalada joogto maqaayadahaas la isku tumaa ka cuntaa?
Ah. Markii oo adi oo kor saxanka kor loo qaado ma aadin maqaaya marmar oo reereeb markii beel lagu shubaayo wixii soo haraaro bacaa lagu ridaa, cunugiisa hal maraa la siiyaa.
Waa gartay. Maalintii oo kaleete maxaa wax ku cuntaa?
Maalintii oo kale oo wax cunaa.
Cunno maxaa kugu filan maalintii oo kale markaa maqaayad gasho, reereeb aada cunin, caadi u fariisato, meeqaa kugu filan cunno?
Haaf bariis.
Meeqaa la gadaa?
Haaf bariis 40-ka halaa la gadaa. Maqaayadaha oo labaad ku yaalana nusaa la gadaa.
Dhib ma lahan. Lambarkiiya ku siinaa maalintii aad qadadahiin isoo wacani. Waxaana jeclaan lahaaba inaad waxaan dhan ka baxdo, qof aada u baahanin oo aabbahaa la helo oo familkaaga ku faara qaadaan.
Sax.
Saasaa ka jecesha soo maa? Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay aabe ii raadiyaan oo ay kordhiyaan, loof siiyaan, sheergeliyaan toos oo dadka dhan oo u gaaro.
Maxamed, wiil yar waxaa tahay aad u aqli badan, maasha Allah. Waxaa jira ciyaal kula mida oo hooyooyinkood waalidiintooda la joogo oo aqli badnayn aa jiro. Alxamd shukri dheh, waa aqli badan tahay, Ilahay ku mahadi. Garabaa u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa inay ku kafaalo qaadaan, waxbarashadaada bixiyaan, iskuulaadka magaalada ku yaala iyo dugsiyada qur-aanka ee maalin kasto maaragtay ardayda kala duwan qabtana hal qof hataa waxaa ka dhibi maysid inay ku aqbalaan. Weliba deegaankaaga Albir iyo Kaxda iskuullada ku yaallo saaxiibadana xaq kula eegan oo kala ballama insha Allah ya.
Xataa waa jiraan waxyaalo aan jeclahay mana heli karo.
Maxaa ka mid ah?
Gaariga oo yaryarka oo lagu gado meesha oo isheeg magaceed. Waxaa jeclaa gaariga hormuudka koo iyo waxyaalo badan waa adi.
Dhedheesha taas iidda waaye iyo Allahna gaarsiiyo.
Aamiin.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda waxaa u baahan tahay dugsi, iskuul iyo waxaa u baahan tahay nolol.
Sax.
Ya. Guriga wax dhibaataa kuma qabtid, adeer fiicanaa la joogtaa, maasha Allah, saa ii sheegtay. Hooyaan wareysanaynaa. Hooyo waxaan ka wareysanaynaa bal aabbaha sida isu guursadeen. Aabba kuma nac buu ku jecel yahay, laakiin waa la kala tegay. Yemen waa taqaan soomo? Yemen waa la kala tegaa, marka la kala tago waa la isweynaa. Ilmo badanaa isku dhacday, ugu dambeyntiina way heleen waalidkood. Waxaan rajaynaynaa inaad wax barato, lagu kafaalo qaado, mustaqbalkan aanu noqoto madaxweyne oo la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Muraad Maxfuud.
Maxfuud.
Madaxweyne, maasan tahay. Hooyaa wareysanaya. Hay. Sidoo kale Maxamed hooyadiis su-aalo badanna weydiinaya xaq u leedahay, sababta cunugan xaaladaha uu ku jiro iyo waxyaabo badan. Xataa Maxamed waxyaabaha qaar hoos oo idinkugu sheegay wallahi ma idinla wadaagin. Wax badanaa xeerinaynaa, waa jarnay inta yar ee u adkaysan kartaan ayaan ka soo qaadanay muuqaalkiisa. Soo dhow Xaliimo, wiilkan la yidhaahdo Maxamed Muraad Maxfuud adigaa dhalay?
Anaa dhale.
Waa yahay. Wiilkaaga inta uu noogu yimid wiil dhalinyaraah ayaa isagoo baalash amba caseeye ka shaqaynayo ayuu arkay, kadibna su-aale ayuu weydiiyey. Wuxuu sheegay wiilkaaga inuu adeerkiisa nool yahay, aabihiis uusan meel ku ogeyn.
Haa.
See ku dhacday?
Waxay ku dhacday ani ilmo ninaa iqabo, marka guriga iska jooga, ilmo le haya, marka fursad aan ku baxo oo magaalada aan kusoo aado oo Meeshaan aan ku soo raadiyay aan ku soo waawaayay marka iyo lacag baabuur aan ku soo raacay waxaas waa iska mashquulay guriga iska usan maalin kasta oo dhahaa ma i wadid, ma meesha ma i geysid, ani ma aqaano waaye haddii iska baxan oo meel aan aqoonin see ku aadaa meesha qof inuu i geeyo waayaan dhihi jiray. Markii dambena waa la iska iloobi, waa la iska mashquulaa le.
Maya. Waa yahay, hadda waa lagu qabaa?
Haa.
Meeqa carruura ku joogto?
Waxaa ii joogta shan canugaa ii joogto.
Shanta carruurta ku joogto isaga wax ku aabiyo ku aabbaa ma jiraan?
Maya, ku hooyo le waay.
Waa yahay. Wiilkaaga dugsi iyo iskuul ma geysa?
Dugsi ee waa geeyey, marka lacagta bisha keenaa la dhahaa markii dhamaataba anana ma haayo. Marka saa dugsigana saas labada bilood oo dhigana haddana beesadii haddana aruureysa haddana oo ka baxaa saas le waay.
Waxaan rabaa caseeyaha isaga maa doortay mise adaa yir noo soo shaqeey?
Kowdiisa waa si u joojoogo saa hooyo kaxdaana ilmaha aadooyin anana Kaxda aadaa oo idhi Kaxda bartay marka Kaxda aadoo loo galabo.
Kaxda marka iyo Albiri intay isku jiraan?
Cabaar iskula jiraan, waa isku soo lugeynaa.
Ah. Wiilkaaga aabihiis intee is guursateen?
Sacuudiyaan isku guursanay, Sacuudiyaan joogi jiray.
Haye.
Kowdii anoo oo gabar ah inta laga wada Sacuudiya aabbe ii diray. Marka Sacuudi markuu aabbe ii diray marka 2 sano camal meelahaasaan shaqeeyay. Marka aabihiisa isbaranay, marka isbaranay waa isguursanay. Aabbe aa telefoon loo soo diray igu soo doontay, aabbe wuu diiday. Anana marka waa guursaday. Marka markii guursadana adi 3 bilood camal aan isqabnay, waana haddana waa isdagaalnay, waa iskhalaafnay, waa i furay. Markii furaa dhahay waa i furay.
Haye.
Kuleeti aana ugu dhigay marka waa i furay isna. Marka waa i furay kabacdaa marka uur igu soo baxay. Marka anoo gabar u shaqeynaya ayaa dhahday ee uuraa lagaa baaraa haddii aad Xaliimo oo wareego oo dooqoos macnaha oo macnaha Haa, waa wareeraya.
Wareereysaa. Waa dooqantay.
Haa, markaas anaa ku baarayay tiri markii wax lagu baaraya soo gado way i beerta. Marka uura igu soo baxay marka.
Inaa uur leedahay ma u laabato muu sheegtay?
Haa, iyadaa telefoon u dirtaba, waxay dhahday Xaliimo uura kuu leedahay, uur ma ii leedahay? Laba nin oo soo wacay, labada nin markuu soo wacay rajactoo dhahay, rajacta markuu dhahay markaas aabbayaa Sacuudi imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay rajactaas wax ka jirta maloo dhahay, ninkoodii saddex dalaaq markuu yeerino haa wax naqasho la dhahay ma jirtaa la dhahay. Marka xaaraan ma iskugu noqonaysin. Usana markii dambe uu isoo dhiibabo Itoobiya soo aaday.
Magaciisa ma saxan yahay inuu yahay Muraad Maxfuud?
Haa, Muraad Maxfuudaa lii dhahaa way dhahaan. Aabihiisana Yamanuu joogay iyo hooyadiisaba Yamanay joogaan. Telefoon leh aan iskula hadleen maana wejigood ma arkinbo. Iyo bah kaloo isku aabe yihiin oo Sacuudiya joogto.
Magacyadaa ka taqaanii sheeg.
Magac Familkiis hal wiil hal igaar leh ka kasaa oo iska weynaya oo markii oo nal meher oo aniga us is jeclaanin oo ogay lenka aqaana magaciisa.
Familkiis. Magaciisa?
Axmedey inaa la dhahaa jeclaa Axmedey.
Axmedey Maxfuud.
Haa.
Waa yahay. Haddii uu ku maqlaayo wiilkaaga duruufta ku jiro waa aragti.
Haa. Haa.
Su-aalaha uu ku weydiinayay rabitaanka aabihiis waa aragti.
Haa.
Dhalinyaro badanaa lamid oo caseeyla soo aado wuxuu dhahaa aabbahay i weydiiyaan meelna kuma ogi.
Haa.
Taas ayaana keenaysa mar walba inuu hooyo ku weydiiyo. Hooyooyin badanna uga dignaa inaysan guursanin, inaysan familkiisa aqoonin.
Haa.
Waay maantay dhibka dhadhaminayaan. Maxaa u sheegi lahayd oo aad u sheegi lahayd aabihiis haddii muuqaalkan uu daawanayo uu gaaro?
Yah.
Aabihiis maxaa u sheegi lahayd uu ku daawanayo?
Waxaa uu sheegi lahaa inuu oo soo raadiyo wiilkiisa oo ogaado oo dadkiisa oo baro.
Hadda waxaa kula socdo saygaaga kula socdo iyo caruur adiga aa dhasho yaryar.
Haa.
Waan ogolyahay baafina u samaysa wiilkan. Wiilkaaga marka ma la socotaa oo ma ka warqabtaa maadaama deegaan degmo ka degmo uu soconayo, xaaladiisa ma ka warqabtaa?
Haa. Degmo ka degmo soconaa.
Kasoo taga Albiri ilaa Kaxda soo ma yimaado?
Haa, maalin kasta waa soo aadaa.
Haye.
Maqribkii oo imaadaa.
Muxuu cunaa, muxuu cabaa, muxuu ku nool yahay, ma ka warhaysaa?
Maqaayad iyo waxaasoo aa cunaa oo dhay reereebkii waxaasaa cunaa way dhahaan. Markuu imaadan anaa wax u kariyo anaa siihay. Saas way dhahay.
Lacagta uu keeno ma isagaa lagu celceliyaa mise waa bilataa?
Dabka isla markiiba waxuu soo tuuraba mar oomo kusoo gadanaa.
Mar saabuun aa kusoo gadanaa, saas lee waaye. Mar saliido ilmaha uu soo gadaa, saas lee waaye.
Ninku qabo ma shaqeey miya?
Mar uu xanuunsan yahay, marna shaqo ma haayo, saas lee waaye. Marmarna shaqo aadaa.
Marka cunuga
Kiliyaashaa laga haayaa iyo meelaha laga haayaa.
Marka cunuga isagaaba wuxuu idin yahaaba biil.
Haa, kaalmo waa inoo ii kaalmeynaya.
Haddii hadda wiilkaaga la caawiyo ee uu helo qof dugsi iskool ka dhiibo iyo meeluu jiifto haddii uu helo, ma ka maarantaa adiga oo wiilkaaga inuu wax barto ma ogoshahay?
Haa. Haa. Haa, waa ogolahay inuu wax ii barto waa rabaa ana maxaa. Inuu wax barto waa rabaa. Oo dharkiisa iyo waxbarashadiisa iyo oo ficiisa camal oo soo yahay inuu noqdo waa rabaa. Ficiisa hadda uu ka liidsan yahay.
Wiilkaaga wiil aqli badan waaye.
Haa.
Fiican waaye, wax fahmaayo. Keliya wuxuu u baahan yahay garab istaag.
Haa, habaryartay Xamar Weyne degan oo idhahay wiilka xataa. Kan oo ani i furaayay. Habaryartay Xamar Weyne degan oo idhahay. Markaas ana dhahay nambarkeed ii soo raadi. Markii dambena nambarka maba ii soo tuurinbo. Nambarkii aan ka wacana waa ka waayay haddana. Waxaa la dhahay markaas waa naga tagay, ma noola joogo.
Waa la helaa, dhib ma lahan. Dadka Soomaalida way isgaarsiinayaan. Muraad Maxfuud isaga qudhiisa ma jecla wiilkiisa inuusan u bahadilnaado. Waxaan rajaynaynaa hadda waxa wiilka aan banaanka ugu bixiyo waa in aad su'aalo badan ku weydiiyey ahayd.
Haa.
Isaga soo joogo inaan ku wareysta diidahay.
Haa.
Waxaan rajaynaynaa wiilkaaga in aabihiis uu helo, dadka Soomaalida inay caawiyaan.
Haa.
Lambar lagala soo xiriiro haddii wiilkaaga xog u baahan yahay ama dad caawinaya ay jiraan, lambar ay kaala soo xiriiraan oo mar walba kuu shidan noo sheegi kartaa?
Haa, waa ii shidan yahay. Fur 3 waaye.
Ii sheeg. 3, haye.
77.
Haye.
73.
Haye.
94.
WhatsApp ma leedahay?
WhatsApp ninkaan wadaadkan qabaa yaqaanee. Ana mobile shaashadda ma isticmaalo, usaa haasta laakiin.
Bis waa dhamaatay. Qofkii WhatsApp haysan anaguna soo waca kugu soo xiraynaa.
Ya.
Qofkii aan WhatsApp keliya inuu kaa soo carabane waa anaguna soo waca waa kugu soo xiraynaa.
Haa.
Lambarka oo saaxiibka uu haysto aa WhatsApp leh.
Haa, usaa mobile shaashadda haysada.
Waa yahay. Isaga marka wiilka wax ma lagu dhiibi karaa?
Ya.
Isaga wiilkaaga wax ma lagu dhiibi karaa?
Maxaa loogu dhiibaa?
Haddii dad ay lacag soo diraayaan, haddii dad caawinayaan, asaa loo soo mari karaa?
Maya, ani ii soo mar, macnaha la ii soo mara maxaa?
Biso lambarkan lagaa soo wacaa marka.
Haa, nambarkeyga la iga soo wacaa WhatsApp-ka, macnaha muuqaal ahaan dee meesha maa laga arkaa?
Wixii intaa dheer Lambar ma wataa wiilkaaga?
Maya, ana le nambar wato, ana nambara wataa, 03 waaye.
Isaga lambar ma wato wiilkaaga yariska ah?
Maya, maya.
Bis waa dhamaatay?
Ma haysto, weli wuu yaryahay.
Haa, waa dhamaatay. Maya, hadduu caseeyahay inuu lambar haysto waa bambel dhinaca iyo lambar lacag lagu tuurna wato.
Waa haysta jir laakiin waa ka dhumay.
Haa.
Moobeelka laga qaatay. Moobeelkoo yar oo haystoo nicle waa laga qaatay, nina ka qaata ka xoogo tuuga.
Waayahay, waxaan rajeynaya dadka Soomaaliya inay ku caawiyaan, wiilkaagana la caawiyo, dadkaasna ay kula raadiyaan. Waxaan rajeynaya wiilkaa in la caawiyo.
Haa.
Wax kaloo intaa dheer noo sheegaysa miyaa jiro?
Ya.
Oo wiilkaaga aabihiis sawir ma ka haysaa?
Maya, maxaa 11 sano hadda laga joogayo.
Suu u yaalay qaabkiisa?
Isku qof oo iska wuxuu ahaayo oo qaarka dambe kasto oo kor oo macnaha oo ka weyn oo qaarka dambe ka yar oo ahaay oo kasto adi oo iska jab yar oo ahaay oo jeego u saaran oo u saarnaa jirtay.
Ma caddaay, ma madoobaay?
Baawur oo sameeya ase makaanika waay.
Ma caddaay, madoobaay?
Maariin oo ahaay ase.
Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga aabihiis in la helo, dadka Soomaalida inay ku caawiyaan biidni illahi alkariim. Aad waa mahadsan tahay.
Haa, haye.
Wax kaloo noo sheegi jiro waa ku salaameynaa.
Maya, wax kale ma sheegi, wax kale ma bas waay.
Haye. Haye, mahadsan tahay.
Wixii sheegi karo waa sheegay.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys midaysan, aakhira janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.